Baydhabii ahaa, Baydhabaa jinaay, Baydhabii ahaa. Beedkii awliida waa, barankii ulmaada waa, bakaartii miskeedu waa, Baydhabii ahaa.
Magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu bilicda iyo baaxadda weyn markii laga hadlayo magaalooyinka dalka Soomaaliya. Waa xarunta gobolka Baay, waana caasimadda afaraad ee dalkeena. Istaraatiijiyad ahaan waxay ku taallaa magaalada Baydhabo Koonfur Galbeed dalkeena, waxayna xiriirisaa gobolada oo ay xuduud wadaag la tahay gobolada Bakool iyo Gedo. Markii laga hadlayo isbedelada xilligan ka jira magaalada Baydhabo, waxay soo martay maraaxiil kala duwan oo qabow iyo kuleel iyo dib u dhac intaba leh. Deegaan ahaan, dadka ku nool magaalada Baydhabo waxay noloshoodu ku tiirsan tahay 80 tamcashada beeraha, dhaqashada xoolaha, halka 20-ka kalena noloshoodu ay ku maareeyaan ganacsiga iyo howlo kale. Dhaqan ahaan markaad fiiriso oo aad u kuragasho dadka ku nool magaalada Baydhabo, waa dad jecel nabadda iyo horumarka, diintana aada ugu firfircoon. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii hore ee xukuumaddii dhexe ee dalka, magaalada Baydhabo waxay martigelisay dagaallo sokeeye oo ku salaysnaa qaab qabiileed. Waxaa kusoo duulay oo dhibaatooyin xanuun badan leh ku reebay ururadii qarandiidka ahaa ee dalka ka onkoday xilliyadii sagaashimeeyadii iyo wixii ka dambeeyey. Balse waa magaalo si dhaqso leh ugu soo kabataa dhibaato walba oo loo geysto, waana sababta ay uga caanbaxday magaca Baydhabo Janaay. Marka laga hadlayo doorarkii muhiimka ahaa ee ay ka ciyaartay magaalada Baydhabo dhismihii dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee dalka soo maray oo maanta inoo horseeday inaan helno dowlad Soomaaliyeed oo qura. Magaalada Baydhabo waxay martigelisay dowladihii ku-meelgaarka ahayd uu madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo labadiisii gole. Markaan usoo laabano maanta iyo maqaamka ay kaga jirto magaalada Baydhabo magaalooyinka kale ee dalka, waxaa kaaga muuqanaya horumar baaxadli oo la taaban karo dhinacyada bilicda, ganacsiga, beerashada iyo ammaanka intaba. Aynu ku horeyno bilicda magaalada Baydhabo iyo baaxadda ay ku tallaabsatay 10kii sano ee ugu dambeeyey. Brofesor Fawzi Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay waxgaradka ku dhashay magaalada Baydhabo, taariikh ahaanna wax badan laga wareysan karo. Waa 50 sano jir. Waxaan wax ka weydiiyey bal inuu sharaxaad kooban uu ka bixiyo isbedelada horumarineed ee xilligan dhanka bilicda iyo baaxadda ay ku tallaabsatay magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay sida sharafta leh igu soo dhaweysay. Marka xiga, bismillahi raxmaan raxiim, runtii magaalada Baydhabo magaalo caan ah oo dalka Soomaaliya guud ahaan caan ka ah, faceedana aada u dheeryahay, runtiina ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn dalka, oo runtiina bartilmaameed fiican kaga jirto ama habdhaqankeeda dhaqaale ama maaragtay bey-adeedba dhammaantooda meel fiican oo la taaban karo Soomaaliya ka matalayso waqtigii xorriyada ka hor iyo xorriyada kadibba. Runtii magaalada Baydhabo taariikhdaas dheer ayay leedahay. Yacni waa magaalo soo jireena oo runtii maaragtay oo runtii u baahan in maaragtay maalinba maalinta kasii dambeysa horumar iyo maaragtay wax badan kusoo ziyaaday. Waxayna saas ku noqotay magaalada Baydhabo waa isdhexgal bulshadeed oo bulshadaha Soomaaliyeed oo meel kasta ka imaaday ayaa degan Baydhabo. Taas ayay dad maaragtay diversity ayaa ka jirta oo maaragtay Bulsho badan oo isu timid ayaa degan oo runtii dhaqamo badan iyo waxyaabo badan. Horumarka ay sameynaysana waxaa ka mid ah diversitygaas jirto iyo dadka badan oo maaragtay kala nooca isugu imaaday ayaa horumarkeedana taas ayay ku tillaabsanaysa. Marka magaalooyinka ugu waaweyn oo maanta magaalada Baydhabo ayay ka mid tahay oo density population, haddii ay noqoto كثافة السكان ama kale dadka deganba, haddii ay noqoto dhinaca horumarka, maxay waxbarasho, caafimaad, wax soo saar, intaba maaragtay maalin maalinta sii dambeysa horumar ayay gaaraysaa.
Professor, maxaa isbedela shalay iyo maanta ama 2 sano ka hor?
Wallaahi runtii isbeddelka hadda jiro 2 sano ka hor laguma qiyaasi karo, laakiin isbeddelkan wuxuu bilowday markii ay hanaqaadeen dowlad goboleedyada maamuladooda, runtii taasoo horseeday in la helo amni iyo nabadgelyo, khaasatan magaalada ku sugan, ayna heshay maaragtay dad maaragtay dhaqaalahooda gashto ama dadka dibadaha jira kusoo noqdaan oo runtii ay settlement ay ku sameeyaan, iyo maaragtay businessyo badan oo ka bilowday magaalada gudaheeda oo runtii waddanka Soomaaliya oo dhan ay kala mid yihiin businessyadaas jiro. Marka runtii waxaan dhihi karnaa muddada 6da sano ah lasoo dhaafay inay ku tillaabsanaysay horumar runtii qiyaasah oo aan xawli saas aan kusii socnay, laakiin horumar waxaa la gaaray runtii inay wax dhaqaaqaan, waxbarashada wax ka dhaqaaqaan, caafimaadka wax ka dhaqaaqo, korarka maaragtay dhaqaalahana wax ka dhaqaaqo. Laakiin weli maaragtay sidii loo baahnaa maha, laakiin waxa waaye horumar dhaqaale oo la taaban karo tadriijiyan ayaa jiro. Waxaa jiro horumar caafimaad oo la taaban karo tadriijiyana bilow ah, iyo waxbarasho oo isagana tadriijiyan bilaab ah ayaa jiro, heer sare iyo heerarka kaleba.
Ka shacab ahaan, sideed u aragtaan isbeddelka magaalada xilligan ka jira?
Wallaahi runtii magaalada sida aan kuu sheegayba waxaa waaye magaalo madaxda kumeel gaarka ah, sida hadda Koonfur Galbeed ay ka muuqato. Runtiina magaalada taariikhdaas iyo ay lahayd maaragtay horumarkaas oo muddaba soo jiray. Isbeddelka hadda muuqdana waxaa waaye in meelaha qaarkood ay maaragtay barnaamijyo ka socdaan, barnaamijyada badankoodana ay quseeyaan dhinacyada aan kuu sheegay oo ah waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha, saddexdaba.
Maxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo magaalada xilligan?
Wallaahi runtii magaaladan wax badan ayay u baahan tahay, markii laga bilaabo infrastructure-ka maaragtay ama maaragtay asaasiyaadka maaragtay horumareed oo ah maaragtay in jidadkii la dhiso, in maaragtay maxay bilicdii magaalada wax laga bedelo. Waxyaabaha kale oo resourceska loo baahan yahay magaalada waxaa waaye in maaragtay caafimaadka la kordhiyo. Dad badan waxaa jira in markan ay ugu baxaan caafimaad ay u raadsadaan magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho iyo meelaha kaleba, Hargeysa, in caafimaadkeeda iyadana naftirkeeda la upgrade gareeyo. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in waxbarashada la tayeeyo, tayo fiican loo sameeyo, maadaama ay magaalada hadda ay ku sugan tahay, ay magaalada Baydhabo ay hadda ka howlgalaan toddoba jaamacadood oo heer sare. Runtiina in la tayeeyo, tayadaas waxbarasho la xoojiyo. Runtii waxay kale u baahan tahay magaaladan, sida la sheegay, matxaf ama kale library, labadaas isku jiraan, museum oo maarkin lagu keydiyo dhaqankan iyo waxyaabihii soo jireenka wadankan taariikhdiisa lagu keydiyo, iyo library oo maaragtay buugaagta iyo waxaas lagu keydiyo oo hal abuuryada wadanka ka jiro oo qoraalada wax ka qoro in maaragtay ay helaan meel ay bugaagtooda ama taariikhooda ay ayagana dhigaan, ay maaragtay lagu daraaseeyo. Runtiina waxay u baahan tahay kale magaaladan in la hormariyo, maadaama ay magaaladan ay ku horeyn jirtay wax soo saarka zaraca iyo maarkino dalagyada kale oo beeraha ka soo baxo, oo sida khudaarta iyo waxyaabaha maaragtay cash cropska loo yaqaano.
In ayagana maarkano la horumariyo oo runtii la geliyo dhaqaalo dadkaas maaragtay ay horumar ku gaaraan, oo runtiina beeraha xaggooda wax soo saarka la kordhiyo si ummaddan looga xaqabtiro baahiyaha badan ay maaragtay alaabta ay ka keensadaan dibadda eega maarmaan, sida raashinka oo kale oo dibadda laga keeno dhammaan eega maarmaan. Intaba fursado samayn kara ayaa jira haddii loo helo dhaqaale. Marka intaasba waxay aga baahan tahay Baydhabo in laga hormariyo iyo deegaanada ku hereera, khaasatan xoolaha naftirkooda in maaragtay loo helo kobcin iyo maaragtay xanaaneyn iyo maaragtay fayadhoor intaba loo helo. Marka runtii Baydhabo waa magaalo hadda horumarkeeda si ayar ayara u socdo oo runtiina taxadir badan leh oo runtiina maaragtay loo baahan yahay inuu saas u dhaqaaqo.
Bishaar Macalin Cabdulaahi waa ganacsade caan ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, muddo fogna ku jira ganacsiga. Bal aan wax ka weydiino howlaha ganacsiga shalay iyo maanta.
Okiyaal magaalada Baydhabo. Waliba horta awalan salaamay saaxiibkay Serjit oo ku dareer dalka TV. Salaan kadib, magaalada Baydhabo oo hadduuna ku sugno majarna 2 sano ka hor meel raayaysa ganacsi iska dheeli tiran oo hadba waliliinbaa hadal ku heli karo majarna. Falilahi alxamdu, sanado kadib wali helnayhin ganacsi iska dheeli tiran, linka bahajari alaabti dibido ama caasimado linka maanaha linka bahajari yaa magaalada ka kordhiyni sarakac. Lamada sanadka dambeeyay magaalada way ganacsi jaa sarakac, maasha Allah, safeyle ka dareer sisteme oo shaqeeya jarna yaa ka shaqeeya hayna baahada dadweynahana, maasha Allah, eeda liin dabooli wali tabarhay, maasha Allah. Sanadooyinka dambeeyay magaalada sarakac fayla soo baday.
Marka laga soo tago horumarada bilicda iyo ganacsiga magaalada Baydhabo, waxaa kaloo jira beerabiyood oo laga hirgeliyey sanadihii ugu dambeeyey daafaha iyo hareeraha magaalada Baydhabo. Waa kan Kalamow oo ka mid ah dadka u istaagay hirgelinta iyo kamara dhalinta beerahaasi oo ka hadlaya waxyaabaha ku dhaliyey.
Dukaan kale ima furno, baawur ima socdo, laakiin beerta iyo dukaan iyo iiga fiican iyo baawur socdaba waxaa iiga fiican beerta. Anna waxaan hayay ayadana xoogga saaray. Runtii waxaan ku maalgeliyey wax alla waxaan qarash hayay baan ku maalgeliyey. Hataa gurigaan lahaabaa intaan dhinac ka gaday ayaan waxaan ku maalgeliyey ayada. Runtii baraagta iyo tuubooyinkaas iyo ceelashaa iyo waxaas oo dhan waxaan ka fangareeyey jeebkayga, anaana iskale, alxamdulilah. Qola hadda oo nagu taakulaysayna ma jirto. Runtii waxaan haynay iyo Ilaahin baan ku tashanay. Haddii maalgelin kale aan u heli lahayn, waxaanba ka soo saari lahayn wax hataa la dhoofiyo ama gobollada kale iyo degmooyinka loo qaado ayaanba ka soo saari lahayn. Marka maalgelin la'aan baaba intaa soo saarnay. Haddaan maalgelin u heli lahayn, baraago waaweyn iyo soolarra iyo maalgelin weyn, tuubooyin waaweyn iyo aan qalab u heli lahayn. Marka ayadoon riigna ahayn oo gacanteedaan ku qodnay ceelasha, riig laguma qodin. Hadda alxamdulilah biyooda ma go'aan. Markii ceelashu ay soo go'aan, nasiib wanaag, booydaha halkaan ka dhaamin jiray. Magaalada halkaa biyay ka soo doonataa, booydaan ka dhaamiyaa, maadaama aan ceelashu ugu dhow magaalada ahay oo magaalada gudaheedaan ahay. Booydahan halkaan ka dhaamin jiray. Qaxooti halkaan deganaan jiray, hadda ina ay degan tahay, ina ay laabatay oo guureen, halkaasaan ka waraabin jiray. Xaafadda hadda inta ii dhow dhan lacag lagama qaado, waa siiya, sadaqaan u siistaa. Xaafadaasaa ka cabta, qaxooti kale halkaa yaalla ayaa ka caba. Marka waa taad arkaysay dameeraha faraha badan leh iyo ummadda halkaa ka cabaysa. Tuubooyin baan bannaankaa u geeyey, bannaankaasay ka cabaan.
Marka hadda iyo xilliyadii hore beeraha iyo hadda yay wanaagsan yihiin?
Hadday wanaagsan yihiin, barkee annagu haddaan fahnayba beeraha micnahooda. Haddayna wanaagsan yihiin, beeruhu wanaagsanaayeen, laakiin waxaan ogaanay beertu inay u baahan tahay maalgelin xoog leh. Marka caqabada haddana haysta maxay tahay? Maadaama aanan u heli karin riigii iyo baraagihii iyo wixii maalgelin ahaa oo dhan aanan keligay samayn karin, caqabadda hadda hortaaga intaa weyma ogiya. Wax badan oo loo qaado meelo kale ayaan ka soo saari lahayn, degmooyinka nuu dhow dhow dhan loo dhoofinayo, qudaar fiican baan soo saari lahayn. Hadda waxaa awooddeeda xoogaa soo yareeya dee maalgelin. Aad ba ogtahay, dhul maalgelintiisa ciyaar ma aha. Jeebkii aan ka fangarayna ilaa heerka aan soo gaarsiiy hadda, alxamdulilah, aad bay u fiican tahay. Marka hadda fiirshay, waxaan ku soo kordhiyey marka inaan shini aan saaro. Doolalka halkaas saara arkaysid waa shini anigoo aan keenay. Kuwa qola waxaa jirta baadiyaha ka keenta ama meel geed ha.
Markan aan idinku wareejiyo mid ka mid ah taliyaasha ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo ayaa inooga warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada.
Wista walaa dhanba nabadgelyada haayaan. Boolista naftatiya bilaan laangan shal baxaasa, turturyaalaan baxaasa, taraafikeen baxaasa, turbataariyaan baxaasa, CAD aan bahaasa, iyadoo kor lu boolis leli koro afartaas qiibood inshal bahaasa, iyadoo la niinshal hiraana shicib iyo ciidan dhato la niinshal hiraana. Baydhabo nabadgelyada eed iyadan faylata sim dareemo haytan. Addoon weynaha meelanka addoonka meelanka nabadgeli badan ama anka ciidan fayl way la reey Maraykanka dibaduu. Maraykanka dareemo kortaa maalinkaas walaa ku dhihohay qarax ya ku dhihohay lamada lang oo sajarta koona qaraxa kenin koona walama kenin fayley lansaasana mal ku daaji kor oo qof kamdiha kiinjeeda argaaso isku reeb korta maaylan hakeen dhuumaday dharkaada qabta qabo kobo ka qabo libiska ka qabo finaanadta qabo oo saadada qabto mobilka qabo musku daaji korta wal saasama deel ku reeb nabadgelyadan faylata. Way tusaale keengaha wal hata ku dhey alxamdulillahi rabbil caalamiin oo Baydhabo fartiya gees ku dhey adin argaan Baydhabo fartiya gees siinsan der ogsintiin ciidanka ka jeer marsiisan sidir rakam rakam koolimoode koo kale la gale koo kale la gale ma Baydhabo oo dham afo ka jeerta ciidan 24 saac fadheedan oo wareegadaw oo nabadgelyo sugaw. Alxamdulillahi rabbil caalamiin yaa ka shaqeeyo haya taasina mahad Ilaahay isku leh laanki abaabul is mahad isku leh Baydhabo nabadgelyada taaso.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Aadan Cali Aadan Carab ayaa sidoo kale ka warbixiyey xaaladda Baydhabo iyo xilligan.
Runtii maamulka magaalada Baydhabo intii una ning magaaway walbadan la goboday. Maamulka 2015-tiya iyo la magaaway. Wali wahaa xilligaas intii ka dhatiyo magaalada wali laka suubiyay mashaariic kala duwan laka fuli. Arrimaha amniga mashaariicdaasi kulli adiiba kasaas mashaariic madil er dib u dhiska ka jara mashaariic waaweyn way waa waxyaabo badan la qobaday. Arrimaha amniga wala laku tari wala laku qobaday. Saas oo kale horumarka ganacsiga walbadan ayaa la kordhiyey. Dhinac walba waxbarashadii, caafimaadkii, dhinac kasta. Marka magaalada Baydhabo wali la qobaday adiiba runtii deegaanka roogdee markhaati ku wata.
Faahfaahin naga sii mashaariicda horumarineed ee magaalada xilligan.
Magaalada faahfaahin dheer madaan koosiya dhowr wada oo la dhisiya jarti, saas oo kale saldhigii oo ciidanka booliska liin dhisiya jarti, saas oo kale wali waxaa iskoolaad badan oo la dhisiya jarti, goobo caafimaad oo meel raay haddii MCAD haada fadhi iyo haddii oo isbitaal.
Adeegyada bulshada maxaa idinka qabsoomay tan iyo xilligii aad joogteen?
Iyadan mahadsanta. Adeegyada bulshada intaan hata sheegayaa muhayti kaale wali wahaa arrimaha bulshada isdhexgal badan la suubiyey, iyagoo amniga laisku kaaladaw, iyagoo mashaariicda dalka la sheenow la fududayaw, waxyaabo badan arrimaha bulshada isdhexgalkaasi wali badan oo ninsheenayha bulshada oo iska kalsoonidii oo deegaanka usi lahaayey, horumarkii deegaanka usi lahaayey, dhinac kasta haddii la fiiriyo isdhexgalka bulshada runtii wali ku faa'iidnay waxyaabo badan.
Xaaladda ammaan ee magaalada sharaxaad kooban naga sii si dadka aana joogin ay ugu soo dhiiradaan.
Iyada mahadsanta. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo oo amniga runtii guud ahaanba hay'adaha amniga iyo bulshada iyo maamulka wada shaqeyn fay la leeyiin. Haddii sidiiba dadka ummadaas talada dalka isla hayoba haddii safaylan wada shaqeeyaan, wali waxaa waladadan qobsame ciidanka amniga, laamaha amniga oon ka horeeyay ciidanka booliiska iyo bulshada iyo maamulka safaylan wada shaqeeyaan, wali waxaa magaalada tan Baydhabo wal weerar ama ku dhiina, wal oo qof la dili dil ama ku dhiina. Wali waxaa magaalada tan Baydhabo muddo oo hata laku rooga 4 sano ku hor waliba magaaladan wal dhibaate oo weerar ama ku dhiyan ma jiraan.
Magaalo noocee ah ayaad ka damacsantihiin magaalada Baydhabo inay noqoto?
Magaalada Baydhabo wali ku damacsanaa ama aan la baahanaa in magaalooyinka Soomaaliya magaalada anka wanaag badan inay nagata, magaalada oo anka dad badan inay nagata, magaalada oo anka horumar fayl inay nagata, magaalada oo mar walbaba oo dadka Soomaaliyeed Hajiidadaas iniya nagata wali wahaan wali kale ku rajeenahi inionay magaalada Baydhabo iyo nagata wali wahaa caasimadaha oo dalka ama caasimadaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iniya nagata. Runtii magaalada Baydhabo magaaladan ku fadaana noo asway.
Maxaad kula talin lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan?
Wali kala tali lahay bulshada qiibaja kala duwan in horumarka un hata haysanaan geeka hordhaan maqabna una adkaysana, amniga una geeka qabnaan hordhaan ma haysana ini una adkaysana, waxbarashada una geeka haysanaan hordhaan ma haysana inuuna adkaysana, caafimaadka una geeka qabnaan hordhaan ma qabna inuuna adkaysana, isdhexgalka geeka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo iyo hata geeka haysadaan hordhaan ma haysana inuuna haysana, ini anas gargaaridda wali wahaa marwalba una na suubiyaanan ini una adkaysana antaasa yaanka baaqafaday bulshooyin.
Guud ahaan dadka reer Baydhabo ayaa ku naaloonaya nabad, horumar iyo baraare oo ay gacantooda ku samaysteen, walow xilliyada qaar magaalada Baydhabo ay ka dhacaan falal amni xumo ah oo aan sidaasi u buurnayn. Guud ahaan waxaan intaasi aanu kusoo afmeeraynaa warbixintii koobneed ee aan kaga hadlaynay isbedelada xilligan ee ka jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan idinla soo socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, Maxamed Deeqseerjito. Halkaad muuqaalka quruxda badan aad kala socoteen waa telefishinka Dalka TV. Tan intoon barnaamijkan lamid ah aan hawada ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Baydhabii